Galab wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad galabnimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya oo ay ku lahaayeen deegaanka Kulbiyo oo hoostaga Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxa ay sheegayaan in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta la isku adeegsanayo, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaarani soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen in ay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama saldhig ay ku sugnaayeen la weeraray.
Dowladda Kenya oo duqeymo ka fulisay gobolka Gedo. Mustafa Cali Cadow ayaa la diyaara.
Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana duqeymaha ka dhashay khasaare kala duwan. Diyaaradaha Kenya deegaanada ee duqeymaha ay ka geysteen waxaa ka mid ah deegaanada Ilkolay, Busaar iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Goobjoogyaal waxay sheegeen in duqeynta lagu dilay xoolo fara badan, sidoo kalena ay jiraan dad shacaba uu ku dhaawacmay, walow ilaa iyo haatan aysan jirin cid si rasmi ah u faahfaahisay arrintaasi. Maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ka hadlin duqeyntaasi, hase yeeshee waxay kusoo aadeysaa xilli dalka Soomaaliya loo doortay madaxweyne cusub, islamarkaana xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid wanaagsan.
Maamulka Somaliland oo ka hadlay xadgudub ay sameysay dowladda Kenya kadib markii ay ku casuuntay safiirada ay casuumay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta safiir ka socday maamulka Somaliland, taasi ugu dambeyn sababtay in uu isaga baxo safiirkii u fadhiyey Soomaaliya dalka Kenya.
Somaliland ayaa sheegtay inay ka xun tahay tallaabadii safiirka Soomaaliya ee Kenya Danjiro Tarsan uu kaga baxay kulankii safiirada uu ku casuumay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isaga oo diiday ka qaybgalka wakiilka Somaliland ee Kenya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yiri waxay tani si cad u muujinaysaa nacaybka iyo cadowtinimada fog ee Soomaaliya ay u qabto Somaliland iyo shacabkeeda. Somaliland waa dal madax bannaan, dimuqraadi ah oo ku taamaya nabad iyo xasilooni kula noolaada dalalka deriska la ah oo ay ku jirta Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee kasoo baxay Somaliland. Warkaani kasoo baxay maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya xili dowladda Kenya ay raaligelin buuxa ka bixisay qorshihii calanka Somaliland lagu dhex arkay shirkii uu safiirada ku casuumay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasi oo keentay in uu ka baxo safiirka Soomaaliya ee Kenya.
Akhbaaraadka gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa waxay joojisay gargaarkii ay siin jirtay Koonfurta Suudaan, iyada oo 1.7 milyan oo qof oo gaajaysan oo dalkaasi ku nool ay wajahi doonaan cunno yari. Baahida bini-aadanimo oo aada uga badan miisaaniyadda aan lahayn sanadkani. Haddii ay sidan kusii socoto, waxaynu mustaqbalka lumin doonaa dhibaatooyin intan kasii badan oo ay ka mid yihiin dhimashada, nafaqadarrida iyo sidoo kale cudurrada, ayuu yiri kusimaha agaasimaha WFP. Koonfurta Suudaan waxaa soo food saartay dhibaatooyin aan horey loo arag oo dhanka gaajada ah, iyada oo ay jirto xaalad kacsan oo ah dhanka cimilada iyo sare u kaca qiimaha cuntada ee sababtay dagaalka Ukraine. In ka badan 60% dadka ayaa waxaa soo food saartay cunno yari aada u daran, sida ay sheegtay WFP oo sheegtay in ay ku qasban tahay in ay kala saarto isbarbardhigga raashinka sanadkii hore. Khubarada cunnada ayaa ka digaya in 1.4 milyan oo caruur ah ay soo food saartay nafaqo xumi ba'an inta lagu guda jiro xilliga Juun iyo Agosto.
Intaasi waxay ka idil warkii koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.